السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, jimcadii hore waxaynu khudbadda ku soo qaadannay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab radia allahu canhuma. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam shan arrimood uu uga digay muhaajiriintiisii iyo ummaddiisa guud ahaanba. Waxaynu soo tilmaamnay khudbaddii jimcadii hore saddex arrimood oo ka mida shanta arrin ee xadiidku sheegayo. Waxaynu maantana dul istaagi doonnaa qadar daqiiqadaa labada qodob ee hadhay iyo ciqaabka ka dhalanaya nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam markuu soo tilmaamay xadiidka intiisa hore: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata allahu calayhim caduwa min gayrihim faukhiduu bacda ma fii aydiihim wma lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Nebigu labadan qodob ama labadan arrimood, arrinta afraad nebigu wuxuu ka dhigay sala allahu alayh wasalam ee xadiidku tilmaamay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ummadii ma buriso oo kama baxdo ballanta ay la galeen Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Allah iyo rasuulkiisa ballanta aynu la gallay waa maxay? Waynu Ilaahay keligii caabudno jalla fii culaah. Allah subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa ayuu ka soo dareeriyey dhammaan durriyadda Aadam. Ilaahay shay quruu markhaati geliyey. Shaygaasi waa maxay? Waa tawxiidkiisa. Qaala: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Rabbigiin ma ahi buu Ilaahay yidhi. Ballan dhaa wadata ayuu kaga qaaday oo la adkeeyey bal arrintaas. Waa Rabbigiin ma ahay anigu? Markaasaa waxay idhahdeen: haa, Rabbigay ayaa tahay. Cahdiga Ilaahay lala galay subxaana wa tacaala waxa weeye Ilaahay in tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa la qiro, Ilaahay jalla wacalaa xuquuqdiisa inaan la dayicin, inaan Allah jalla fii culaa waxba lagu ladhin, waxba Ilaahay inaan lagu ladhin, laa malak muqarab walaa nabiyun mursal, malag Alla dhoweeyey iyo nebi Alla diray iyo weli toona inaan Ilaahay lagu ladhin.
Kelidii in la caabudo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray addoomihiisa. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga umaan abuuran mooyaane inay caabudaanna wax kale, inay caabudaan keliya baanu abuuray. Wixii loo abuuray ibni aadamku waa ka baxay in badan oo ka mid ihi. Ballantii Ilaahay ay la galeenna way buriyeen in badan oo ka mida bani aadamku. Waxaa baynu arkaynaa maanta qaar shirkigii kaga dhawaaqaya ummadda muslimiinta dhexdooda oo xataa aan la khaji lahayn. Maalin dhaweed waxaan arkaya mid yar oo aad u dhalinyara, caqligu caqli buuran aanu ka muuqan, iska daa cilmiye, oo dad waaweyn hortood ka leh intaan Yuhuudda lagu duulin Makiya Madiinaha lagu duulo, Makiya Madiina ha lagu duulo, ha la xoreeyo intaan Yuhuudda lagu duulinayn Baytulmaqdis laga xoreyn. Makiya Madiina ayaa laga xoreynaya. Miyaanu Nebi Maxamed xorayn sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam? Miyaanu raayat atawxiid Nebi Maxamed ka taagin salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh? Miyaa nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam laa hijrata bacda fatxi Makka walaakin jihaadun wa niya? Maka dib looga qaxi maayo, gaalo dambe Maki gacanta u geli mayso, Maka dambe oo laga hijroonayaa markaan qabtay dabadeed ma jirta baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Laakiin jihaad baa jiraya iyo niyo reer Maki ay jihaadaan oo ay markaa daafaha dunida u baxaan oo Ilaahay diintiisa ay fidiyaan. Maka Ilaahay wuxuu ka dhigay xurma, xurmuu Ilaahay siiyey. Waxaanu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii oggolaaday saacad wakhti kooban inaan ku dhex dagaalamo, xurmadeedii baanay dib ugu soo noqotay baa nebigu yidhi sal alla alay slam. Ilmaha yaree lala gooyey ee jahliga iyo aqoon darrida badani ka muuqato, garaadkiisuna aanu dhammayska tirnayn ee da'yaraantu hayso, kuwo ka waaweyn iyo kuwo ka yaryar iyo kuwo lalodo waxaa la aaminsanayba waa buuxaan. Shirkigii baa lagu baaqayaa. Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala ayaa dadkii la rabaa in lagu xidho. Haddaba haddii ballanta Ilaahay lala galay iyo ballanta rasuulka lala galay sala allahu calayhi wasalam haddii laga baxo, maxaa dhacaya? Sallada allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow aan iyaga ahayn oo waxay gacantooda ku jiro qaadanaya, duunyadooda iyo maatidoodana waxay markaa dareersanaya. Miyaanay taasi maanta dunida ka jirin? Miyaan gaala tumayn muslimiintii? Waxaa Qase ka dhacayaa soo maaha wax ra'yul maaragtay waxa weeyaan maaragtay mushaahad ahoo loo jeedo oo waxay markaa isha aynu ku arkayno oo ra'yal cayn ah. Meelaha kale waxaa ka dhacayaa soo la mid ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanu ummadda ku sallidin muslimiinta cadow aan iyaga ahayn markay ka baydheen ballantii ay la galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxameda sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam? Arrintaasi markaa waa fayrus, waa xanuun, waa cudur. Ballanburinta Ilaahay ballanta lala galay laga baxo iyo ballanta rasuulka calayh salaatu wasalaam waa arrinkaa waxaana ka dhalanaya waa fayras oo waa cudur, waxaana ka dhalanaya ciqaabkaa nebigu sheegay sala allahu alayhi wala ali wasaxbi wasalam. Waxaa laga yaaba maanta inaynaan isweydiin maxaa cadowga iyo gaaladu mar walba muslimiinta ay u dhibaataynayaan ee uga xoog badanayaan. Waxaase laga yaabaa dunidu inay shirar ka gasho muslim iyo gaalba haddii xanuun yaroo fayrasi soo baxo. Corona virus waad garanaysaa wixii dunida qaaq iyo qayle ka baxaysay, islaam iyo gaalba. Laakiin masaa'ibta waaweyn iyo dhiigga islaamka ee shubmaaya iyo dalalka iyo guryaha iyo mumtalakaadka iyo hantida muslimiinta iyo muqadasaadkooda la burburinayo, waxaa laga yaabaa inaan cidi waxba iska weydiin. Xaggay ka timid? Halay ka timid dee nebigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam.
Ummadi kama baxdo ballantay la gashay Ilaah iyo rasuulkiisa baa nebigu yuri sal ly slam. Hadday ka baxaan, Ilahay wuxuu ku sallidaa subxaana wa tacaala cadow aan iyaga ahayn. Markaasaa natiijadu waxay noqotaa inay waxay gacanta ku hayaanna ka qaadaan, maatidoodana iyo mumtalakaadkoodana ay burburiyaan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, xadiidku waa xadiid aad iyo aad u la yaab badan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dhowr iyo toban qarni ka hor, laakiin maanta inoogu muuqda, yacni waxa weeye markaa shay markaa horteenna yaalla oo aan inaga qarsoonayn ayaa markaa waxa weeye uu noqday. Waxaanay tusinaysaa, saan khudbaddaydii horeba ku sheegay, waa calaamad ka mid ah calaamadaha tusinaya nebinimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira. Ummaddu maxay kaga baxaysaa haddaba marka arrimahaasi ku dhacaan? Dawadeeda nebigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, oo dawadeedu waa maxay? Waa inay dadku u noqdaan diintoodii, waa inay u noqdaan shareecadoodii, waa inay naftooda baraan oo ku dhaqmaan, ubadkooda iyo dadka mas-uulka ka yihiinna baraan oo ku dhaqaan. Markaasaa Ilaahay cizigii uu u yaboohay uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfiru Allah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, arrinta shanaad wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama qodobka shanaad ee rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye wax maanta dunida islaamka ka jira. Wuxuu nebigu yihi: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illah wayatakhayaruu mima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Dadka ummad iyo bulsho madaxdoodu kama tagaan Ilaahay kitaabkiisa inay ku xukumaan dadka. Xukunka kitaabka Alleh haddii ummad madaxdeedu ka tagto oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey ay wax kale ka doortaan oo sidaa ay ka dhigtaan xukun iyo qaanuun ay ku socdaan, Ilaahay jalla wacalaa dhibtoodu dhexdooda dhigaa. Iyaga ayaa dhex afka madaxa laysu geliyaa, iyaga ayaa ishooya oo isyaryareeya. Muslimiintu intay maanta dhexdooda dagaalamayaan iyo inta gaalla dagaalamaya intee badan? Intay dhexdooda dagaalamayaan ee dirirayaan baa badan. Meel aan qayla ka yeedhayn dunida, gaar ahaan dunidii muslimiinta ahayd iyo dalalkii islaamka ahaa, meel aan qayla ka yeedhayn waa yar tahay. Meel shacabkooda iyo madaxdooda la isku kiciyo, meel qabaa'ishoodu isdilaan, meel dowladdooda iyo shicibkoodu islaayaan, waxaad arkaysaa muslimiintii oo isu sidata hub oo iyagu isgaagaabinaya oo isyaryaraynaya. Ciqaabkan nebigu sheegay baa haysta. Jacala allaahu ba'sahum baynahum baa nebigu yuri sal lla alay slam. Ilaahay baa dhibtooda dhexdooda dhiga markay ka tagaan isku xukunka shareecada Alleh iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxdoodu iyo dadka hormoodka uih kitaabkii Alleh ay meel iska dhigaan, Alla wuxuu soo dejiyey wax ayagu bini aadam nabteen ay ka doortaan, Ilaahayna wuxuu kaga aarsadaa inuu dhibtooda dhexdooda dhigo subxaana wa tacaala. Dadkii wanaagsanaa ee madax iyo shacabba wanaagsanaa ee shareecadooda haystay, dunida halkay gaadheen iyo heerkay ka gaadheen taariikhda ayay ku sugan tahay, ay ku dawinantaho, ay ku qoran tahay. Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah 2 sannadood buu talada muslimiinta hay. Halkuu gaadhay Cumar bin Cabdilcasiis? Waa sanatayn. Waxa la waayey wax sakada qaataba, faqiir ya'khudu sadaqa wasaka waa la waayey. Raggii iyo rusushii uu u diray, ergooyinkii uu u diray zakada Afrika inay soo qaadaan, markii cid ka qaadataba uu waaye ee kii uu idhaahdo qaadaba u idhahdo mid kale ma kuugu dara anugu, ayuu amiirka u qoray warqaduu yidhi: yaa amiira almuuminiin, maada afcal, maxaan sameeyaa? Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi: addoomaha ku iibso gacmahooda ku jira, dabeedna xorey addoomaha. Waa 2 sano. Musaalama iyo nabad baa ka dhacday dunida, barwaaqaa ka dhacday. Maxaa yeelay wuxuu ahaa addoon Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, dadkana ku markaa waxay u horseeday dariiqa wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahayna garabkiisu galay jalla fii culaah oo waa uu hiiliyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, shareecadeenna inaynu noqonno oo kitaabka Ilaahay aynu baranno oo fahanno, sunnada nebiga baranno oo fahanno, kuna dhaqanno, dadkana ugu yeedhno. Ilaahay waxaa ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaalana aynu ka durugno. Allah hadduu cadhoodo, raxmadda Ilaahay ayaa ka ballaadhan cadhadaa leh, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay, Nebi Maxamedna axaadiida inoogu sheegay sal alla alay wasalam. Haddii se Alla uu cadhoodo oo Ilaahay laga cadhaysiiyo, Ilaahay waa aarsadaa. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamay: falamaa aasafuuna intaqamna minhum. Markii ay naga cadhaysiiyeen, ayna cadhogeliyeen, ayaanu ka aargudanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay kayrkii ka u yeedhanaya, ka dadka ugu yeedhaya, ka Ilaahay kayrkii wax u qalaya, ka Ilaahay kayrkii baryaya, ka Ilaahay kayrkii gargaarsanaya, ka Ilaahay kayrkii kaalmaysanaya, ka Alle kayrkii u nadraaya, waa cadho Ilaahay subxaana wa tacaala oo urursanayo wey. Ilaahay shirkiga raalli kama aha subxaana wa tacaala. Ilahay markuu inooga warramay kitaabkiisa suuratu Luqmaan, hadalkii addoonkii saalixa ee Luqmaan inankiisa uu kula dardaarmay, Rabbi wuxuu yidhi Luqmaan hadalkiisa isagoo Ilaahay inoo soo tabinaya: yaa bunaya laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Inankaygiiyow, Ilaahay waxba ha ku ladhin, Ilaahay waxba ha la wadaajin. Shirkigu waa xadgudub iyo gardarro weyn, waana dulmi Ilaahay laga gelaya subxaana wa tacaala. Dulmi arlada lagu sameeyana waxa ugu weyn dulmiga Alla laga galo. Dulmiga Ilaahay laga galaana waa Ilaahay xuquuqdiisa in keyrkii la siiyo, sarfu shayin min anwaaci alcibaada ligayr illahi caza wajal. Wax Ilaahay xaqu leeyahay oo Alle kayrkii la siiyo weeyaan shirkigu, waana dulmi weyn. Ilahay baana dulmi weyn ku sheegay subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma waafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma acطina walaa tamnacna, wamnaxna walaa taxrimna, wazidna walaa tanqusna. Allahuma ajcalna calaa nacmaa'ika min ashaakiriin وعلى بلائك من الصابرين. اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا، وأصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المضطهدين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين. اللهم وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أرنا فيهم يوما أسود، اللهم أرنا فيهم يوما أسود، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا ترفع لهم راية، واجعل فيهم عبرة وآية يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم شتت شملهم وفرق كلمتهم واهزمهم شر هزيمة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.